بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا مركز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli mowduucii salaadaha ku saabsanaa ayaanu ku guda jiraa, qeybtii weliba ee sunnooyinka, farduceynkii iyo fardu kifaayihii salaadii ku saabsanaa waanu kasoo gudubnay. Qeybtii saddexaad oo salaadihii sunnooyinka ahaa, kuwii mu'akadka iyo kuwii hayru mu'akadka ayaan ku jiraa. Ayaga baa dhowr nooc oo dhowr qaybooda. Waxaanu kasoo baxnay qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad, qeybtii saddexaad baanu ku jiraa oo ah rawaatibtii. Waan kasoo baxnay salaadaha faralka aan la xiriiray ama gadaal ka raacay ama hore ama qaarkood hore iyo gadaalba ka raacayay, iyo taraawiixdii iyo watarkii, watrigii aanu kasoo gudubnay. Hadda tahajudkii oo salaatuleylkii ayaanu asagana qeybtiisii saddexaad ee u dambeeyey tahajudka ayaanu inta ka bilaabeynaa. Asbaabta oo maarata qofka ugu kaalmeyneysa, ku caawineyso thawaabkiisa iyo wixiigiisa kor u qaadaysa adduunya aakharaba qiyaamuleylka, al asbaabu almuciinata calaa qiyaami lleyli, asbaabaha ayaanu ka hadlaynaa insha Allah, wixii daliila kusoo arooray iyo wixii qiyaasa iyo wixii ijmaac. Idaa kaana insaanku haddii uu yahay, idaa kaana alinsaanu bixaajati ilaa tacaami wa sharaabi liyuqiima sulbahu, hadduu qofku uu u baahdo insaanka cunto iyo cabitaan uu ku toosiyaya dhabarkiisa, qofka hadduuna wax cunin dhabarkiisa ma toosnaanayo, ma istaagi karo. Waxaa gaas u haya shidaal u ah waxa weeye waa cuntada iyo cabitaanka. Haddii uu waayo wuu soo kaduudanayaa, wuu fadhiisanayaa, ma kici karo, tabar ma yeelanayo. Oo wayuqawi badanahu, badankiisana uu ku xoojinayo, fahuwa bixaajati ilaa maa yuqadi ruuxahu, waa wuxa maaragtay uu baahi qabo naftiisa inuu qado uga dhigo, iyo wa cibaadat Allahi, cibaadada Ilaahay oo naftiisa ruuxdiisa maaragtay kor ugu kiciyso oo cibaadada ma gudanaysa ruuxdiisa. Haddayna raashin qaadani, cabitaan ay qaadani, aan la dhisin, cibaadada Ilaahay ruuxdu ma gudan karto oo lama imaan karto, way ka cajisaysaa, way ka daaleysaa, awood ma yeelanaysa iyo istiqaamo toona jirku ma yeelanayo iyo xoog toona ma yeelanayo. Waa inuu maaragta waxeeyaa ruuxda. Laakiin waxaa lagu dhisaa oo lagu nooleeyaa oo lagu qahiraa oo lagu dhisaa waa cibaadada Ilaahay, waa ikhlaaska wey, waa towxiidka, caqiidada saxda wey, iyo camalka saalaxa ah. Laakiin ruuxdaasu jirka ay ku dhex jirto, ay ka dhex shaqeynayso, waa in asagana maaragtay raashinka ay wixigaa ugu qaataan. Marka asbaabta waxa weeyaan waa daacada iyo dikriga Ilaahay weeye. Ruuxda waxa lagu dhisayo oo lagu qurxinayo oo lagu nadiifinayo oo lagu dahirayo weeyaan ikhlaaskaas. Wa qiyaamu leyl, wa qiyaamu leylku waxa weeye waa cibaado weeyaan. Ma ahani waa leedahay qiyaamkaas ma ahani bimujaradi rukuuci wa sujuudi wa khuduucin fa xasbu oo keli. Yacni ma aha qiyaamu leylku keliya oo yani in la rukuuco, in la sujuudo iyo khuduuc oo keliya maarata, intaa kuma koobno, intaas kuma filno. Bal taladud waa leedahay munaajaat Allah, munaajaat Allah waxay ku macaasanaysaa oo cibaadadu maarata qiyaamuleylku ku raaxaysanaya, ku macaasanaya Ilaahay la koodintiisa iyo wadaacata Ilaahay adeecidiisa, iyo u socod maarata fii mardi iyo wasacyi fii mardaati, ridaha Ilaahay oo loo socdo oo loo cararo weeyaan, iyo wa inshiraaxi lisadri, qalbiga oo loo furo oo loo waasiciyo, iyo wasakiinatu linafsi, nafta oo maarata ku xasilo oo ku degto, iyo ka wareegis oo laga wareego min caalam alquruur baa leedahay, caalamka laysku kelinayo oo Ilaahay uu yiri wamal xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur uu yiri, maaragtay sidii looga wareegi lahaa oo looga guuri lahaa oo loo wareegahayo ilaa caalami suruur, yacni caalamkii iyo deegaankii farxadda iyo nagaashada laheed. Waxa weeye waa daaru lquruur walxusni weeya, iyo daaru lfalaa baa la yiraah. Waa daar oo laga tagayo, waa daar oo laisku shirqoolayo oo laisku dabin laisugu dhigahayo oo murug ee taa. Laakiin daarta waa daartii farax iyo xasiloonada iyo deganaashada weeyaan, sidii loo gaari lahaa. Wa qiyaamu leyla yaxtaaju, wuxuu u baahanya ilaa isticdaadin iyo wa mujaahadad, u diyaar garoobid.
Iyo maaragtay juhdi iyo iskalifaad iyo wix in lala yimaado, lianna nafsa tamiilu, waxay u leexanaysaa, ila alkasal iyo walkhumuul, leysnimo iyo kaslaan iyo culeys iyo maaragtay shaqadiinnimo iyo waqilati xaraka, inay dhaqdhaqaaqin ayaa waxay ayaa jeceshay naftu, oo dhaqdhaqaaq ayna sameynin, oo waxsi iyo maaragtay culeys maaragtay yaa ku abuuran iyo dhaqdhaqaaqis yaraan, iyo wa kathrati noomi, hurdo fara badnin, bacda an thaqulat alajsaamu, jirku markuu cuslaado oo cunto la cuslaado ama culeyskani iyo buuri iyo ma hilib iyo la cuslaado, naftu inay dhaqaaqdo ma dooneyso, oo hilibka iyo baruurta iyo culeyska iyo cuntada iyo waxaas ay ka bataan, waxay rabtaa inay iska maaragtay jiifto, maaragtay inay dhaqaaq iyo wax iyo xarakaad iyo soo jeed iyo taagni iyo maaragtay midna ayna sameynin. Asbaabta maxay waxaa weeye qodobkeeda koowaad ee cibaadada ee maaragtay qiyaamuleylka kugu kaalmeynaysa macrifatu fadli qiyaami leyl, qiyaamuleylka fadliga uu leeyahay in la aqoonsado weeye, iyo qiimaha uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay, iyo wa mansilati ahli baa leeyahay, dadka ahlu tahajudka ah oo ahluleyl maaragtay ahlu tahajudka ee habeenkii soo jeedaya oo cibaadeysanaya markay dadku jiifaan way hurdaan, yacni Ilaahay agtiisa mansilada ay ka joogaan iyo darajada ay ka joogaan in la aqoonsado fadligeeda. Waqad xathara nabiyu, nabigu uu nagu booriyey sal Allahu caleyhi wasalam, uuna jeclaysiiyey, uu nagu gubaabiyey, uu nagu dhiirigeliyey sal Allahu caleyhi wasalam, maaragtay uu nagu dhiirigeliyey calaa qiyaam leyl, qiyaamuleylka inaan la imaano, habeenka in la taagnaado, lasoo jeedo ee maaragtay oo naf iyo shaydaan iyo hawo aan la adeecin oo la dhagaysanin, ee qiyaamuleylka lagu soo jeedo ayuu nabigu maaragtay nagu turciyey oo nagu gubaabiyey oo nagu booriyey. Faqaala wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: calaykum, dushiina waxaa ahaaday qiyaamu leyl, qiyaamu leyl baan idinka baahan yahay inaad la timaadaan, qiyaamu leyl ayaa dushiina ayaa ahaaday inaad laasimtaan. Fa inahu, maxaa yeelay, da'bu saalixiin, qiyaamuleylku waxa weeyaan waa dadkii wa wanaagsanaa caadadoodii iyo dhaqankoodii iyo jidkoodii weeyaan, da'bigoodii weeyaan, akhlaaqdoodii, qablakum, idinka idinka horreeyey. Wa huwa qiyaamuleylka qurbatun, waa dhowaansho, ilaa rabbikum, rabbigiina la kulankiisa iyo araggiisa iyo naxariistiisa iyo rudihiisa iyo jannadiisa iyo soo dhoweyntiisa alla weeyo idinla kulminayo aad ku gaaraysaan. Haa, maxaa yeele qof kasta Ilaahi ma arkayo wejigiisa iyo wixigiisa, ma arkayo, ma horjoogsanayo inta uu jecel oo raalli uu ka yahay oo adeecday oo amarkiisa fulisa mooyaan. Iyo wa makfiratun, makfiratun maa leena sayi-aat, xumaantana waa leedahay, waa lagu dhaafahayaa, oo wixii dunuuba idinka dhacayna waa lidinka dhaqahayaa. Waman hajatun waman haatun man haatun, wuxuu idinka reebayaa lilithmi, ithmigii iyo macsiyada inaad ku dhacdaan wuu idinka reebayaa ama wuu idinka tirtirahayaa. Wamanhaatu, kii idinka mancinhaya weeye oo idinka reeba lilithmi baa leedahay, ithmiga iyo dembiga iyo macsiyada iyo xumaantana wuu idinka dhowraya, idinka ilaalinaya, idinka tirtirahaya. Xadiidka isaga waxaa wariyey, waxaa soo saaray Imaamu Turmudi baa soo saaray. Waa xadiis oo maaragtay saxiix baa leedahay. Albani, Sheekh Albani uu saxiixiyay fi sunani Turmudi, fi saxiixi sunani Turmudi uu ku saxiix yeelay. Wa qaala Xasan Albasri, wuxuu yihi raximahu llahu, taabicigaas: lam ajid, ma aan helin buu yiri, min alcibaadati, cibaadada xaggeeda, shay-an, shay maanan ka arag buu yiri, kalama aan kulmin buu yiri, ashadda, ka daran baa leeyahay, min asalaati, salaad la tukado cibaado ka adag ma jirta buu yiri, oo ka culays badan oo ka adag fii joofi leyla, habeenka bartankiisa la tukado. Faqiila lahu, waxaa loo yiri: maa baalu lmujtahidiin, kuwa mujtahidiinta maxay tahay xaalkooda, axsana annaasi waa leedahay, ee dadka kuwa ugu wanaagsan ay yihiin, wujuuha, wejiyaalka maxay yihiin? Faqaala wuxuu liannahum ayagu khalluu, way khaalis yeeleen, biraxmaani, Allah raxmaane ayay maaragtay u go-een oo cibaadadooda u khaalis yeeleen, oo fa albasahum, wuxuu Ilaahay uu marashiiyey, uu hubashiiyey, min nuurihi, nuurkiisu ku dahaaray oo marashiiyey, saasay dad uga nuur bateen. Qodobka labaad oo maaragtay asbaabta tahajudka qofka ugu kaalmeynayso, ugu kaalmeynaya kamida, alxirsu, waa ku dadaalis, cala noomi waa leedahay, hurdada waa leedahay in lagu dadaalo, mukabiran waa leedahay, in min horo in maaragtay lagu dadaalo sidii waqti wixii maaragtay salaatuleylkii maaragtay haddaana laga daahin oo waqti hore aad seexan, adigoo jirkaagiina uu nasto, naftaadii ee nasatay oo nashaadni iyo fircooni iyo wixii leh ayaad usoo toosaysaa, usoo kiciysaa hadhow tahajudka. In loo degdega weeyo hurdada.
Oo ciyow la seexdo cishaaba haddii la tukado. Can Abi Barzatna waa leedahay radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam yakrahu, nabigu wuxuu karaahiyeysan jiray annooma baa leedahay qabla alcishaai, cishaha adoona tukanin, maarata intaana weli cishaa la tukanin in lasii seexdo maaragtay iyuu nabigu karaahiyeysan jiray oo diidi jiray oo dadka ka reebi jiray. Iyo walxadiida, naftiisana uma sameyn jirin, dadkana uu ka waanin jiray, uu ka reebi jiray. Walxadiida, nabigu wuxuu kaloo karaahiyeysan jiray in la sheekaysto oo la caweeyo oo lasoo jeeda bacdaha, cishaha markii la tukado, salaada cishaha markii la tukado bacdigeedna in lasoo jeedo oo la dhafro nabigu waa reebi jiray. Oo maaragtay hadhow maaragtay ama salaadii subax ama salaadii maaragtay salaatuleylkii ayaa kaa tegahaya weyn. Xadiidkaasna waa xadiid oo maaragtay saxiix oo Imaam Bukhaari uu soo saaray, uu takhriijiyey. Wa sababu karaahatihi baa leeyahay alxadiida bacda salaada cishaa bacdigeed in la sheekaysto oo la caweeyo maaragtay oo lasoo jeedo, nabigu sababtuu u reebay, especially haddii maaragtay wax macno leh, hadduu qofku markaa aroos yahay oo xaaskiisi iyo waxyaalaha ama marti ay u joogto ama cilmi iyo qur-aan iyo wax uu taalacanayo, wax uu akhrisanayo, waa meesheed. Laakiin wax maalaa yacni ah oo aakhare adduunya midna waxba kugu dooranin oo waxba kaa anficayni, waxba ku tarayna, khasaare iyo qoomamo iyo hoog mooyaane, dambi in lagaaga qoro mooyaane, wax faa-iido oo laga helay aakhare adduunya ay jiro in lagu dhafro lagu soo jeedo ee maaragtay taa ayada ah lama ogolo. Bacdaha baa le in la lianna baa le daalika baa le yu-adii, wuxuu gaarsiinayaa ila sahari, dhafrid baa le, alladii kaasoo baa leedahay yurxiqu ku mashaqa jisma, jismiga baa leedahay culeys iyo mashaqo iyo wixi oo saaran oo fa yaqlibuhu noom, hurdadii baa marka jirku markuu daalo oo tacbaan uu noqdo, jeedjoodka uu ku daalo, maarata hurdadii baa ka qaad noqonaysa can qiyaami leyl, habeenkii inuu taagnaado qiyaamuleyl uu taagnaado, hurdadii baa uga adkaanaysa, uga taagroonanaysa. Iyo wa salaata alfajri, salaadii fajara maarata hurdadii baa iyaa maaragtay hadduu waqti dambe seexdo oo bacda alcisho uu soo jeedo, hurdadii baa iyaa salaatuleylkii iyo salaadii subaxba iyaa ka tagsiinayso. Fii waqtiha almukhtaar, waqtigii loogu talagalay ayay hurdadu dabamarinaysaa in ama salaatuleylkii la tukado ama salaadii subax. Sidaa daraadeed uu nabigu iyuu karaahaystay bacda alcisho in la soo jeedo. Qabla alcishana lama ogolo adoo weli cishihii tukanin ilaa sii seexatid, oo waa intaasoo cishihii uu kaa tago oo hurdadu kula tagtaa. Qodobka saddexaad oo maaragtay uu kaalmeynaya qofka baa leedahay qiyaamuleylka, alxirsu waa le calaa aadaabi noom, maaragtay hurdada aadaabteeda qofka inuu ku dadaalo. Aadaabta hurdadu ee leedahay maxay tahay oo lagu dadaalahayo? Bian yatawadaa, waa inuu weyse qaataa, weyseysta weyse oo kaamil. Wayusallii, waa inuu tukadaa markuu weyseysta kabacdi ragcatay alwuduu'i, weysada labadeeda rakcadood, labada maaragtay weysada maaragtay labada rakcadood ay leeyihiin, maaragtay ragcatay alwuduu, weysada labadeeda rakcadood waa inuu ku dadaalaa. Mar alla markuu maaragtay weyseysto, weysadaas waxay xaq u leedahay laba ragcadood inuu ku tukado oo sunna. Wayadcu, waa inuu ku duceysto haddana markuu labada ragcadood tukada bimaa warada, wixii soo arooray qabla noomi waane intuuna seexani horteed. Markuu weyseysto oo labada ragcadood uu tukada, wixii maaragtay hurdada horteed in la akhriso kusoo arooray iyo ama suurada ama aayada ama awraad kaleedna ah ee rasuulku uu asxaabtiisa baray ama isagoo uu sameyn jiray in lagu duceysto weeye. Taasaa adaabta hurdada kamid in lagu dadaalo. Wayajmacu, uu kulminayaa kafeyhi, labadiisa sacab, labadiisa cumaacu, labadiisa kaf. Wayanfuthu, uu ku tufayaa fiihimaa, labadaasuu ku tufaya, wuxuu uu aqriyo ayuu ku tufayaa, oo tufid oo neef iyo xoogaha yar oo candhuuf ay la jirto. Wa caleyhi, dushiisa waxaa ah qofkaas an yaakuda, inuu qaato bil asbaabi, asbaabihii inuu qaato oo fuliyo. Maxay yihi asbaab? Bian yadaca, waa inuu saaraa saacatan, saacad waa inuu saartaa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa, tunabihu, alaarmi iyo wax saacad uu maarata alaarmi oo ku qayliya waqtiga uu ku buuxsaday markii la gaaro ku qaylinayso, waa inuu madaxiisa uu ag dhigtaa ama madaxiisa uu hoos dhigaa. Wa an yuusii, waa inuu u dardaarmaa man xawlahu, dadka dhinacihiisa ku nool oo min ahlihi, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisa kamid ah, iyo waalideyhi, labadiisa waalid waa inuu u dardaarmaa iyo ehelkiisa, iyo wa aqaaribi, dadka qaraabadiisa, iyo wajiiraanihi, dadka deriskiisa ah, bil istayqaadi waa leedahay inay soo toosiyaan ayagana uu toosaan oo ay cibaadaystaan. Waa inuu ku waaniyaa, waa inuu kala dardaarmaa, ama waa inuu yiraa isoo toosiya. Dardaaranku labada uu mid noqonaya, inuu yiraa maaragtay Xaaskiisii iyo waalidiintiisii iyo qaraabadiisii iyo dariskiisii iyo waa inuu kula dardaarmaa ayagana maaragtay ciyow inay seexdaan, weysaystaan, laba ragcadood ay tukadaan, ay duceystaan, isku tufaan. Kabacdi baa leeda calaami iyo wixii ay ku toosi lahaayeen ay samaystaan, hurdada ka jafi lahaa oo ka kicin lahaa, oo ay salaaduleelka iyo salaada subax ayna ka tagin, bacda alcishana ayna caweynin oo ayna soo jeedin oo ayna caweysanin, bacda qabla alcishana ayna seexanin. Waa inuu u dardaarmaa ehelkiisa iyo waalidiintiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka jiiraay, ama waa inuu u dardaarmaa oo yiraa halli isoo kiciyo haddee bahashaas soo toos waay dhama bahashaaba una haysanin intaba. Fa idaa eeqaduu markay soo toosaan ama eeqaduhu ay soo toosiyaan, dafaca alkasal maadna wasashadii iyo wixigii wuu iska riixayaa, wuu iska celinhayaa, way ka tagahayaa, iyo watathaaqulu culeyskii. Wabaadara wuxuu u degdegahayaa ila alqiyaami, qiyaamu leylkii. Markay soo toosiyaan waxaa ka harihayo oo uu iska riixihayaa waxsashadii iyo culeyskii wixii saaraa, wuxuuna u degdegahayaa qiyaamkiibuu u degdegahayaa. Qodobka afraad, lambarka afraad oo maaragtay ugu kaalmeynaya qofka, asbaaba ugu kaalmeynaya qiyaamu leylka. Waqad dakara Ibnu Qudaama uu sheegay jumlatan oo min alasbaabi kamid allatii tuciinu ale calaa qiyaami leyl oo qofka ugu kaalmeynayso, u fududeynayso. Minhaa waxaa kamid anlaa yuktira alakla, cuntada waa inuuna basanin, wax cunowga cuntada waa inuuna basanin. Maxaa yeele qofka hadduu caloosha buuxiyo weliba waqti dambe iyo maaragtay cunto badan uu cuno, ee hurdadii kama soo toosi karo, hurdo badan buu seexanayaa, culeys ama hurdo la-aan bay ku ridaysaa oo uu caawa dhan uu galgalan uu rafanayaa. Markii maaragtay xilligii uu soo toosi lahaa ayay hurdada kusoo degaysaa. Marka sidaa daraadeed inuu cuntada basada ma aha, waa asbaabaha ka hortaagan oo u diideyso inuu salaatuleylka u soo kaco. Cuntada faraha badan ma fiicno. Wa anlaa yatacaba nafsahu waa leedahay, waa inuuna mashaqaynin, waa inuuna dhibin, waa inuu rafaadinin naftiisa waa le binahaari maalintii, bilacmaali shaaqati, acmaal adag oo shuqullo aada u adag, camal aada u adag, shaqo aada u culus oo aada u dhib badan oo aada u culus. Waa inuu naftiisa maalintii uuna ku rafaadin oo uuna kusoo daalinin oo kusoo rafaadinin. Maxaa yeele hadee naftu maalintii shaqa adag ee soo qabata, shaqo aada u adag oo aada u culus, habeenkii ma soo toosi kara weeyaan. Wa anlaa yatruka waa leedahay maarata, waa inuuna ka tagin alqayluulata, qayluulashada maarata barqa libaaxa ama hurda libaaxa midda la yiraa, oo maaragtay ilaa maxaanku ilaa laga gaarayo 12 meelaha 11-ka iyo 10-ka iyo 9-ka iyo adi meelahaas waa inuu indhaha guduudsadaa, waa inuu yara seexdaa. Hadduu maalintii barqadii qayluushiga uu qaato, habeenkii maanta wuu soo jeedi karaa, maanta tahajudka wuu soo kici karaa qiyaamuleyl. Wa anlaa yatruka waa inuuna ka tegin oo uu la yimaado alqayluulata qayluushiga binahaari maalintii, waa inuu maarata labadoo saac saddexdoo saac waa inuu seexdaa. Wa an yatajanaba waa inuu ka dheeraadaa al awsaara dembiyaalka, wax dunuub oo macsiyo oo dembi ana waa inuuna basanin, waa inuu ka dheeraadaa. Qaala Thawriy wuxuu yiri: xurimad waa laga xaaraamteeyey qiyaamu leyli waa le khamsata ashyaa bidambin maa leele yadnibuhu uu ku dambaabahayo leele, saddex dunuub oo shana ayaa laga reebay. Minhaa waxaa kamid a salaamatu lqalbi, shan shay oo dambaajinhayo ayaa laga reebay. Minhaa waxaa kamida salaamatu lqalbi, qalbiga inuu u nabad yeelo, u waasiciyo, xiqdi iyo wixii ugu qabanin lilmuslimiina muslimiin. Waa inuuna maarata qalbigiisa wax xun maarata muslimiin xiqdi iyo caloolxumi iyo maarata xaasidnimo iyo waa inuuna caloosha ugu qabanin, oo qalbigiisu waa inuu maarata mid saafiya waa inuu ahaadaa, muslimiinta uu ahaadaa. Iyo wa khuluwihi waa inuu maarata uu ka maran yahay oo khaalis ka yahay maarata min albidaci, waxyaalaha bidcooyinka oo diintu eena ogoleen ee bidcada ah oo diinta ka baxsan banaanka ka ah waa inuuna la imaanin. Iyo wa icraaduhu waa leedahay, waa inuu ka jeestaa Can fuduuli dunya, adduunyada waxaa leedahay qodobka saddexaad weeyaane, ee adduunyada waxaa maaragtay faadilka ee ziyaadada ah ee dheeraadka ee quutulyoomkiisii wixigiisa maaragtay dheeriga ka ah waa inuuna u banbixin oo uu ka jeestaa. Wa minhaa waxaa kamida khoofun qaalib baa leedahay yalzimu alqalba baa leedahay maca qasri alamal baa leedahay, waa inuu cabsi oo maaragtay ka qaalib noqdo oo ku laaziminayo qalbigiisa, yani maca alqasri alamal baa leedahay. Wa minhaa waxaa kamida waa leedahay khoofun cabsi waa inuu la yimaadaa qaaliban maaragtay oo ka qaalib ah baa leedahay, ka qaalib noqonayso, kaasoo yalzimu alqalba baa leedahay qalbiga maaragtay ku laaziminaya maca alqasri maaragtay wa qalbigiisa laaziminaya oo joogteynaya oo uu ku daa'iminaya ma aan asaga oo maaragtay hawada iyo damaca faraha badan iyo yaradiinada faraha badan wax kasoo gaabinayo waa inuu la yimaadaa. Wa minhaa waxaa kamid ah salaamadaas waxaa kamid ah oo qiyaamuleylka ugu kaalmeynaya khoofun cabsi baa leedahay qaaliban sida qaalib oo yalzimu alqalba qalbiga ku laaziminhayo oo ku qasbihayo oo ku cadaadinaya maca qasri amal baa leedahay ee maaragtay qalbigii maaragtay yaradiinada faraha badan kasoo yareynaya oo kasoo gaabinhayo inuu la yimaado. Waa inuu arrintaa ayada ah waa inuu la yimaadaa, waa inuu arrintaa ayada uu ku dadaalaa. Alxubu lilaahi tacaala iyo wa quwat aliimaan, ilaahay maaragtay jeceylkiisa daraaddeed baa leedahay waa inuu maaragtay uu la yimaadaa. Iyo wa quwat aliimaani waa leedahay iimaankiisa wax xoojinhayo waa inuu la yimaado. Biannahu waa idaa qaama waa leedahay markuu istaago naajaa wuxuu la koodi oo la faqay rabbu rabbigiisuu la sheekeysanaya oo la koodaya. Wa annahu ilaahay xaadirun kii goobjoog ah weeyaan oo maaragtay wa mushaahidu kii u jeedo oo arkahayo weeyaan markuu la koodihayo. Oo fataxmilu waxay ku xambaaraysaa almunaajaatu calaa tuuli alqiyaami waa leedahay qiyaamka inuu badsado taagnida iyo soo jeedka inuu dheeraysto uu badsado ayay ku xambaaraysaa. Wa fii saxiixi Muslim waxaa kusoo arooray can inabi sal ly slam annahu nabigu qaala wuxuu yiri ina fi leyli habeen, ina la saacatan saacad ayaa kaa-inu fi leyli habeenka dhexdeeda waxaa ku jirta saacad laa yuwaafaqa uuna la kulmayni oo uuna waafaqayni rajulun nin rajulka oo muslim oo muslima, dumarkuna waa lamid. Rajulkaasoo maanta qofkaasoo yas'alu llaha ilaahay warsanayo oo weydiisanaya khayran khayr khayrkaasoo min amri dunya adduunya wax ku saabsan aw alaakhirati aakhara ku saabsan wuxuu doon ha ahaadee amaa amru dunya ama amru aakhira ha ahaadee qof weydiisanaya ma jiro oo saacaddaa la kulmaya oo muslima ilaa hadduu jiro oo la arko oo xilligaas soo jeedo oo saacaddaa waafaqo actaahu ilaahay uu siinaya iyaa wixii uu warsaday oo uu weydiistay oo min amri dunya ama min amri aakhira ilaahay uu siinaya. Wadaalika kula leylat arrintaas waxay jirtaa oo taagan ama saacadaasu habeen kasto. Xadiidkana Imaam Muslim ayaa soo saaray oo soo takhriijiyay. Man tacawada qofkii ka caada yeesho ka caada dhigto qiyaama alleyli wadaaqa dhandhamiyo xalaawatahu ee xalaawadiisa dhandhamiyo oo qiyaamuleylkana ka caada yeesho falyaxdir maaradnaye ha ka digtoonaado ha ka cabsado ha ka waantoobo an yatrukahu qiyaamuleylka inuu istaajiyo oo uu ka tago ha ka waantoomo ha ka digtoonaado. Can Cabdullaahi bni Cumar can Cabdullahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi bni Camr bni Caas qaala rasuul lah sal alih wasalam yaa Cabdullahi yaa Cabdullahi Cabdullaahi ibni Camarow laa takun ha noqon ha ahaanin mithla fulaani hebel oo kaleeto yeena kugu dhicin maarata hebel oo kale ha noqonin, iska ilaali hebel oo kale ha noqonin. Kaana wuxuu ahaa hebel yaquumu leyla hebel wuxuu ahaa hebelkaan kuu sheegahaya habeenkii wuu taagnaan jiray qiyaamu leylka fataraka qiyaama leyl qiyaamu leylkii ayuu markii dambe iska dhaafay oo joojiyey isaga oo kale yeena kugu dhicin ee asagoo kale ha noqonin. Xadiidkana Imaamu Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Can Cabdullaahi waxaa laga wariyay Cabdullahi ibni Mascuud qaala wuxuu yiri dukira waxaa la xusay oo lasoo hadal qaaday lagu sheegay cinda rasuul rasuulka agtiisa sal allahu alayhi wasalam rajulun nin baa la sheegay naama seexda leylatan habeen nin habeen dhan hurday soo cishaa markuu tukaday uu hurdo u bilaabay habeenkii oo dhan hurday xataa asbaxa ilamaa waagi ugu barya uu uga barya ayaa nabiga agtiisa lagu soo qaaday. Qaala markaasuu qaala rasuulku wuxuu leey daaka rajulun waa nin Taas waa nin weeye, anaa idin sheegi. Baala uu kaajay ashaydaanu, shaydaanku, fii uduneyhi, waa nin uu shaydaanku labada dhigood uu kaadi ka buuxiyey, uu kaga kaajay. Oo qaala wuxuu yihi fii udunihi, ama hal dheg uu kaga kaadiyey, dheg uu kaga kaadiyey, ama labadiisa dhigood kaadi uu ka buuxiyey weeyaan. Xadiidka isagana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Marka qofka aan soo toosayn oo habeenkii oo dhan maaragtay hurdo waxa weeyaan oo hurdada aanan ka dhergayn, waa qof uu shaydaanku dhigaa uu kaga kaajiyey. Fata'amal fiina xaali rajul, maadee nin xaaladiisa ma u kuurgal oo eeg, baala shaydaanu fii udunayhi, dhigaha uu shaydaanku kaga kaajay waxa ku dhacay iyo khasaaraha uu geysto. Washaydaanu, shaydaanku, xariisun, wuxuu ku dadaalayaa, calaa an tanaama, inaad ka seexatid oo ay kaa tagto, cani salaad, salaad ama farad ha ahaata salaada ama sunna ha ahaata ama farad ha ahaata, inuu ku dhaafiyo ku seejiyo ayuu maadna ugu dadaalaya. Iska wuxuu leeyahay iska marqaan, iska qayil, iska cab shiishad, iska cab muufi iyo maadna musalsal iyo wix iska fiirso, heese iska dhegeyso, iska sheekeyso, habba qof wac oo la sheekeyso ka weeya. Haa, waxaasuu maadna kuu fududeynaya, hurdo kuguma soo dhaceyso. Caawa dhan haddaad telefoon ku sheekeysid, haddaa muufiga iyo tiifiga aad hoos fadhiyo maanta oo dhan aad gegedisid, haddaa cajalatu cajalada waxaysid, haddaa caawa dhan shiishad iyo maadna xaaraan iyo qurun iyo bakti najaasa isku aruuriyeysid, daroogada jaadka aad cunaysid, mahalka asaga xaaraan ee baktiga caawo dhan aad waxaynaysid, ma cajis iyo culeys iyo hurda kuma qabanayso. Haddaad tiraa juz yar baan akhrisay ama laba ragcadood oo sunnaa baa tukanayaan, culeys iyo halaq iyo xamaamsi iyo cajis iyo kor xanuun iyo wixi ayaa kugu soo degaya. Waxaa shaydaanka ayaa qofka kala dagaalamaya khayrka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yiri: yacqidu shaydaanu, shaydaanku wuu guntihayaa, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiina madaxiisa, madaxaas qadaadkiisa dambo iyuu timaha ku yaal ayuu ka guntihayaa, ayuu guntihayaa. Idaa huwa naama, markuu asagu seexdo uu sii seexanayo, ayuu xagga dambe ee jeegada ee qadaad saddex meelood ayuu shaydaanku timihiisa ayuu qofka ka guntihayaa. Thalaatha cuqada, saddex guntimood ayuu ka guntihayaa. Yadribu, wuxuu ku shabadeynayaa, ku akhrinayaa, ku dhufanayaa, kulla cuqdatin, guntin kasto, xirmo kasto wuxuu odhanayaa oo ku afuufi oo ku akhrin oo ku shabadeynayaa, tii bara uu ku dhufanayaa: calayka leylun tawiil, habeen oo aada u dheer ayaa dushaada ah, habeen dheer ayaa ay kow ma joogtee, tuugadiyeena ku dili, waa waqti xun, dhaqdhaqaaq ha sameyn, nalka ha shidin, ha dhaqdhaqaaqin, biyaha ha daadini, shanqadhaada yaa la maqli, habeenku kow ma joogee, maadna naftaada ha cadaadini, hurdo la-aan iyo cajis iyo wixii ha ku ridin iyo noog iska seexo, habeenku wax dhammaan maayo, aayar baa soo kici doontaa. Waxaasuu ku akrinaya. Farqud calayka leylun tawiilu, habeen dheer baan ku saara oo korkaagee, farqud, hurd iyuu leeya, seexo, hurd. Faida stayqada, hadduu soo tooso oo fadakara Allaha, Ilaahay dikriga Ilaahay uu la yimaado, tacaala alla korahaaye, inxallad, waxaa falag dhehayso oo furmaysa, cuqdatu, hal guntina ayaa furmayso. Fa in tawada'a, hadduu weysaysto, inxallad, haddana waxaa furmayso, cuqdatu thaani, cuqdadii labaad, guntintii labaad, xirmadii labaad ayaa haddana furmaysa markuu weysaysto. Markuu soo bado ila acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, waa hal baa furmaysa tii koobaad. Markuu haddana uu weysaysto, weysadii uu dhammaystirto oo dhammaysto weysadii uu weysaysto, haddana tii labaad baa furmayso. Shaydaanku maade wixii uu sameeyo oo dhan baa kala daadanhayo oo fashilmayo. Fa in sallaa, haddii uu tukado, inxallad, weysadaa uu ku tukado salaad, waxaa furmaysa cuqdatu thaalitha, guntintii saddexaad, xirmadii saddexaad baa furfurmayso. Khalaas, wixii uu sameeyey isku soo dubariday shaydaanka howshiisoo dhan meeshii bay ku baaba'day, ku qaraxday. Fa asbaxa, wuxuu waabariisanayaa, nashiidan, isagoo aada fahmo u leh oo aada u caafimaad qaba oo aada u firfircoon, u fiijinoon oo firfircoon oo faraxsan ayuu soo kacayaa. Tayiba nafsi, naftiisa aada u faraxsan oo aada u wanaagsan tahay oo caafimaad iyo wax meel aan laga haynin, meel la ila xanuunayo. Wa ilaa hadduu shaydaanka warkiisa uu dhegeysto oo nacam uu yiraa, u dhegraariciyo, uu adeeco oo uu shaydaan u raaco, sidaa ayuu guntimii ugu xiran yihiin, waagu ugu barya, asbaxa, wuxuu waabariisanayaa, khabiitha nafs, Naftiisa isagoo ay qaab darantahay oy dulleysantahay oo wejigiisa iyo indhihiisa aan la fiirin karayni, meel kastana ka buusbuusan oo ka jajaban oo isdhaqaajin karayni, kaslaana oo wax kastaba maaragtay dhibsan hayo, walaa hadal walaa dhaqdhaqaaq midna aan doonayni, oo isdhudhufanayo oo kaslaan oo waxsinow oo leysi iyuu maaragtay soo kacahaya. Oo maanta meelaha emergency maanta maan tagaa, ma fiicne, mise maxaa sameeya, isbitaal maan aadaa, maxaa sameeya uu leeyahay, ayuu waagu u baryaya. Shaydaanku dhegahana kaadi uu ka buuxiyey, meel kasta uu ka jajaban yahay, 17 nacaladood ee maaragtay ay saaran yihiin, isaga oo dhan uu bedelay, aan la fiirin karayn, shaydaan aan moodin ayuu soo kacahaya. Marka maaragtay saas ayaa maaragtay looga guulaysan waxyaalaha maaragtay qiyaamuleyl qofka asbaabaha yacni ku caawinayo. Intuu Ilaahay naga garansiiyey waanu ka soo sheegnay, inta ayaan uga bixinaa. Ilaahay hanugu anfaco. Wixii aan maaragtay aan qalanay ama aan ka gaabinayna waa aqoontanadii iyo cilmi yaraantanadii iyo garasho xumadeena iyo faham xumadeena weeyaan. Wixii aan waafaqay oo aan ka asiibayna waa Ilaahay waafajintiisa iyo Ilaahay maaragtay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo iraadadiisa ayaan kula imid. Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, wastaqfiruka watuubu ilayka. Qaybtii tahajudka halkaasay noogu dhammaatay. Waxaa halka nooga bilaabanhaya cashirkeena afraad ee noo xigo, waxa weeye waa ciideynka. Weli ilaa kitaabkii baabkii sunnadan ku jiraa, ciideynka, salaadihii ciideynka, ciidulfitri iyo ciidul adxa, maaragtay baabkii ku yimaaday iyo axkaamtii ku timid iyo faa'iidadii iyo maaragtay wixii kusoo arooray, wixii la baneeyey iyo wixii la mamnuucay, wixii la xaaraantimeeyey iyo wixii la waajibiyey, wixii karaahiye iyo wixii maaragtay sunna, wixii makruuh iyo wixii mubaax, intaba maaragtay wuxuu Ilaahay naga garansiiyo insha Allah ayaa noogu xigo oo ciideynka, salaada ciideynka waa leenahay, ciidulfitriga iyo ciidul adxa ayaa noogu xigi doona insha Allah cashirkeena xigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.